Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 12-ka bisha February ee labaad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dacwaddii Isniintii ka furantay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future iyo wiilka Soomaaliga ah ee Saalim Saciid la yidhaahdo oo loo haysto in ay musuq maasuq sameeyeen iyo weliba laaluush qaadasho ayaa maalintii saddexaad gashay maanta. Haddaba shalay laba qof ayaa markhaati ahaan loo soo istaajiyey. Waxyaabo la yaab leh ayaad maqli doontaan muddada bil ah ee dacwaddan ay socoto. Markhaatiyaashu waxyaabo la yaab leh ayay sheegayaan. Shalay laba markhaati, nin caddaan ah iyo haweeney Soomaali ah oo maqaaxi lahayd, ayaa lasoo istaajiyey maxkamadda. Markhaati fur ayayna sameeyeen. Marka waxyaabaha ay sheegayaan waxay yihiin waxyaabo la yaab leh. Waxyaabo ka daranna waa la maqli doonaa intay maxkamaddu socotee. Bal aan u gudagalo barnaamijka oo aan idinla socodsiiyo. Shalay waxaa maxkamadda markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey haweeney Soomaali ah oo maqaaxi yar ku lahayd Faribault, Minnesota. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay 1000 caruur ah ee maalin kasta ay quudinaysay, sida waraaqaha meesha ugu qornaa. Laakiin haweeneydan oo la yidhaahdo Luul Bashiir Cali oo 58 jir ah, waad aragtaan iyadoo maxkamadda ka soo baxaysa shalay. Qofka gacanta hayana waa qareenkeeda, maadaama baraf badan oo meesha sababax ay ahayd gacanta ayuu hayay. Haweeneyda iyada iyo ninkeeda oo maqaaxida isla lahaa ayaa lagu soo eedeeyay arrintan. Sanadkii 2023-ka ayayna dembigooda qirteen. Waxayna sheegtay sababta ay u markhaati furaysa inay tahay in xukunka laga khafiifiyo. Qofku haddii uu dembigiisa qirto, markhaati furna uu sameeyo, wixii jirayna sidii runtahayd uu sheego, markaasi garsooraha waxaa laga yaabaa inuu u naxariisto, xitaa xabsi uusan ku xukumin oo probation wax la yidhaahdo uu ku xukumo qofkaasi. Marka haweeneydan marka waxa ay tiri maqaaxidaasi ayaan lahaa, waxayna ka raaligelisay maxkamadda horteeda ay sheegtay in ay ka been sheegtay in maalin kasta 1000 caruur ah ay quudinaysay. Arrintaasina waxay tiri amar haweeneyda Feeding Our Future madaxda ka ahayd ee Amy Park, haweeneyda caddaantaha ee maxkamadda saaran, amar ka imaanaya ayuu ahaa. Sidaasi darteed waxay tiri arrintaasi maba jirinba, oo wax caruura oo intaasi la eg oo 1000 caruura waan quudinayay ma jirin. Iyaga ayaana i baray sida waraaqaha loo buuxiyo. Waxay tiri way ogaayeen inay been tahay, iyaga ayaana arrintaasi ii sheegay oo i tusay sida waraaqaha iyo waxyaabahaasi loo buuxinayo. Haddaba haweeneydan oo 58 jir ah, sida aan idiin sheegay, waxa ay sheegtay inay ka xun tahay doorka ay arrintaasi ku lahayd. Waxaana sidoo kale qareenkeeda markii maxkamadda ay kasoo baxeen warbaahinta uu ku yiri: "Waan ku faraxsannahay Luul in ay maanta runta sheegtay oo wixii jiray ay runta ka sheegtay." Luul waxay lahayd maqaaxi yar oo Lido Restaurant la yirahdo oo Faribault ku tiila oo hadda la xiray. Waxaana sidaa idiin sheegay lagu sheegayay maqaaxidaasi in 1000 caruur ah ay maalintii ay quudinaysay. Marka waxay tiri annaga wixii nala amray ayaan sameynaynay, laakiin caruurta intaasi la eg ma aysan jirin. Waxay sidoo kale sheegtay in haweeneyda madaxda ka ururka Feeding Our Future ee Amy Park ay ku cadaadinaysay iyada iyo ninkeedaba inay arrintan sameeyaan. Waxayna dhehaysa, ayay tiri, marka la helo meelo badan oo la sheegayo in cunto laga bixinayo, micnaheedu waxay tahay waa more money. Arrintaasina waxay tahay lacag fara badan ayaad helaysaan haddii xarumo badan aad sheegtaan in cunto laga bixinayo. Arrintaasina waxay tiri waa the American dream, waa qofku riyadii Maraykanka inuu ku nool yahay, macnaha oo lacagti uu helayo oo Maraykanka uu ku nool yahay. Marka waxay tiri maqaaxideedu maqaaxi iska yar ayay ahayd, iyada dhanba sagaal kursi ayaa tiilay. Sidaa darteed waxay tiri 1000 caruura meelay fadhiisan karaan ama cunto lagu siin karo ma aysan ahayn. Sidoo kalena dacwad ogayaashu waxay doonayaan in ay caddeeyaan Amy Park iyo ninka la eedeysan ee Saalim Saciid in ay ogaayeen marka musuq maasuqan ay ku kacayeen lacagtaasi malaayiinka doolar ah ee loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska 2020-ka ilaa iyo sanadkii 2022-ka, markaasi oo FBI du ay bilowday dadkan inay soo qabqabato. Luul sidoo kale waxay sheegtay in bil kasta ay u imaan jireen rag Soomaali ah, lacag $30,000 oo kaashana ay ka qaadi jireen. Marka waxay tiri arrinta waxay ii imaan jiray Soomaalidaasi, lacagtaasi ayayna bil kasta $30,000. Marka iyadoo intay helayso waa lacag badan kolley, aniga $30,000 macnaha laaluush ahaan ama kickback la sheegaya waay, 30-kaasi kun oo dollar ayaa layga qaadi jiray, ayay tiri. Waxay sidoo kale sheegtay in Amy Park weligeed aysan arkin, laakiin telefonka ay kala hadashay. Waxay tiri bisha dhammaadkeeda ayaa dhallinyaradaasi ay ii imaan jireen, kadibna waxay iga qaadan jireen lacagtaasi ayay iga qaadi jireen. Marka qareenka Park waxa uu leeyahay waxay arrintaasi muujinaysaa in nimankaasi Soomaalida ay ka faa'iidaysanayeen Amy Park, lacagtaasina iyagu ay qaadanayeen oo wax shaqa aysan ku lahayn ayay ku andacoonaysaa. Marka haweeneyda Soomaalida Luul Bashiir waxay leedahay weligay Amy Park ma arkin, laakiin qadka telefoonka ayaan ka wada hadli jirnay. Sidoo kale waxaa Luul intaasi ay ku dartay oo eedeynta ay dusha ka saartay Amy Park, oo waxa ay tiri Amy Park waxa ay burburisay bulshadeenii Soomaalida, bulsho ahaan ayay noo burburisay, ayay tiri. Sidaa darteed ayaa marka cross examination wax la yirahdo jira, marka dacwad oogayaashu qofka markhaatiga ah ay maxkamadda soo istaajiyaan, qareenka difaacaya qofka eedeysanaha isaguna su-aalo ayuu qofkaasi weydiinaya. Marka su-aalihii uu weydiinaya qareenka Amy Park haweeneyda Soomaalida ah ee Luul Bashiir ayaa waxa ay ku qiratay in iyadu ay gacanteeda ku qori jirtay arrimahaasi, laakiin arrin lagu amray ay ahayd. Tirada cuntada la bixiya waxaas aniga ayaa gacanta ku qori jiray. Sidaa darteed waxa uu qareenka Amy Park uu leeyahay arrintan iyadoo og ma aysan ka qayb qaadan Amy Park. Marka haweeneydan Soomaalida sidaasi ayay ku markhaati furtay, waxaana sidoo kalena ay sheegtay sababta ay dembigeeda iyada iyo odageedaba ay u qirteen ay tahay in xukunka laga khafiifiyo. Arrinta kale oo la yaab kale waxay ahayd ninkan cadaanka oo idiin muuqda, magaciisa waxaa la yidhahdaa Ben Steinbach ayaa la yidhahdaa. Ninkan waxa uu ugu qornaa guddiga Feeding Our Future boardka guddiga ay leeyihiin inuu madaxweyne u yahay ayaa ugu qornayd. Laakiin Steinbach waxa uu leeyahay arrintaasi layaab ayay ila noqotay, kabahaasi waa kaba iga weyn, ayuu yidhi, kaba iga weyn ayaa lay gelinaya. Marka waxa uu sheegay in uusan arrintaasi waxba ka ogeyn. Xitaa waxaa lasoo helay oo maxkamaddu ay soo bandhigtay inuu kulamo ka qayb galay Feeding Our Future ay lahayd, saxiixiisa ayaa lasoo helay. Marka arrintaasi oo idil waxa uu leeyahay anigu maba aanan ogeynba inaan guddi ka mid ahay, meel aan wax ku saxiixay ma ogi, kulan aan ka qayb galayna ma ogi, arrintaasi waxay tahay arrin layga been abuurtay. Haddaba arrintan sidii ay ku timid ayuu marka ninkan sharaxay iyo sida looga been abuurtay. Steinbach waxa uu yidhi arrintan anigu waxba ma aanan ka ogeyn inaan guddigaasi ka mid ahay. Waxa uu sidoo kale sheegay arrintan musuq maasuqa inuusan ku lug lahayn. Waxa aan ogaaday, uu yidhi, arrintan markii waraaq maxkamaddu ay iisoo dirtay oo laleeyahay maxkamadda ayaa lagaaga baahan yahay. Kadibna waxaan helay taleefoonno fara badan oo wariyaal ka tirsan New York Times ay iisoo dirayaan oo ay doonayaan in arrintan ay wax ka ogaadaan. Arrintaasi waxuu yidhi layaab ayay ila noqotay, isagoo sheegay in saxiixyadiisa lasoo bandhigay ay been abuur yihiin, weligiina kulan ama meeting ay leedahay Feeding Our Future uusan ka qayb galin. Steinbach waxau intaasi ku daray markii ugu horreysay Amy Park oo ah aasaasaha ururka Feeding Our Future oo lacagtan musuq maasuqa 250-ka milyana isagu dadka u qaybiyey, waxa uu yidhi markii ugu horreysay Amy Park waxa aan kula kulmay, ayuu yidhi, bartender ayaa. Bartender waxaa la yidhahdaa dadka baararka ka shaqeeya oo cabitaanada dadka isugu dardara islamarkaana siiya ayaa bartender la yidhahdaa. Marka waxuu yidhi anigu meeshaas baarka ayaan ka shaqaynayay, bishii hal mar ayaa iyada iyo qof isla socda oo saaxiibkeeda ay ii imaan jireen. Marka maalin ayay waxay i weydiisay, ayuu yidhi, inaan waraaq aan u malaynayay in caruur lagu quudinayo in aan saxiixo. Waraaqdan ii saxiixayay tiri, caruur ayaan doonaynaa inaan quudino, marka dadka ayaan saxiixyo ka ururinaya. Marka waa meeshaasi meesha marka saxiixiisa laga helay oo la isticmaalay. Saxiixiisa ayaa si been si aan looga qaatay fudud, kadibna waa laga been abuuray. Marka dacwad oogayaashu waxa ay sidoo kale tuseen waraaqa muujinaya in Steinbach uu sidoo kalena yahay qof aqoon u leh cuntada iyo sidoo kalena qiimaha cuntada. Marka wuxuu yidhi aniga arrintaas yaan waxba layga weydiino, cunto waxba kama aqaan, anigu waxaan aqaanaa oo keliya si dadka cabitaanka loo siiyo. Macnaha anigu baar ayaan ka shaqeeyaa, dadka cabitaanka si loo siiyo ayaan aqaan, laakiin cunto aniga dhiiqadaas yaan faraha laga gelinayo, yiri, waxba kama ogi arrintaasi. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in laba magac uu ka aqoonsaday waraaqahan oo laleeyahay dadka guddiga Feeding Our Future ayay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi laba qof oo iyaguna baararka agteeda ah ka shaqeeya ayaa magacyadooda meesha ku arkay, mana ahan, ayuu yidhi, dad u qalmi kara inay board urur weyn ay ka mid noqdaan. Dadkaasi waxuu yidhi dad anigu aqaan waaye, board kama mid noqon karaan. So sidoo kalena baarkaasi intay tagtay ayaa laga yaabaa iyaduna sidoo kale inay kasoo qoratay dadkaasi. Marka sida muuqanaysa haweeneydan waa haweeney arrintan abaabushay, because dad aanba aqoon u lahayn arrintan oo aan guddi ka mid ahayn haddii magacyadooda iska soo qoratay, waxyaabo kaloo ka daranna sidoo kale waa ay samayn kartaa. Marka qareenka Amy Park ayaa waxa uu yidhi sidoo kale Caddayn looma hayo in Aimee Bock iyadu ay waraaqdan magacaasi Steinberg iyadu ay saxiixday amaba ay forger garaysay. Marka sida muuqata, waxaa arrintan ay u muuqataa in markhaatiyaasha maalinba maalinta ka dambeysa waxyaabo la yaab leh kiiskan ay ka soo baxayaan. Maalintii saddexaad ayuu maanta galay. Dad fara badan oo Aimee Bock la soo shaqeeyay ama shaqaalaheeda ka mid a ama dadkii lacagta ay siinaysa ka mid a oo laga yaabo inay lacaga iyada siiyeen ayaa markhaati fur ahaan loo soo istaajin doonaa. Marka Maxamedow, adaa dhiiqadan lagu ii geliya, haddana bartamahan ka taaganaya sheekada maraysa, ma garad? Marka waxay u muuqataa hadda kiiskan marka inuu muddada bil uu soconayo in ay markhaatiyaal kala duwan ay maxkamadda soo istaagi doonaan, islamarkaana ay ka hor markhaati furi doonaan. Dhinaca kalena, ninkii Trump ahaa gudahiisii wasiirada ansixinta ayaa la wadaa. Waxa ay aqalka Senate-ku maanta ansixiyeen Tulsi Gabbard oo horey Dimuqraadi u ahaan jirtay, Republican noqotay, waxaana loo ansixiyey in sirdoonka ay madax ka noqoto. Waxaa u codeeyey 54 xubnood oo aqalka Senate-ka, 48na waa ay diideen. RFK oo wasiirka caafimaadka loo magacaabay ayaa isagana loo codayn doonaa. Trump xalay Aqalka Cad waxuu kusoo dhoweeyey macalin wadanka Ruushka ku xirnaa ilaa iyo sanadkii 2023-ka oo Mark Fogel la yiraahdo. 14 sano ayaa lagu xukumay kadib markii daroogo boorsadiisa laga helay. Maraykanku waxyaabaha uu Ruushka uga bedeshay maxbuuskan la soo daayey lama oga, laakiin waa ay soo dhoweeyeen. Shalay Trump iyo Elon Musk ayaa shir jaraa'id ku qabtay Oval Officeka. Waxaa sidoo kale Elon Musk oo wiilkiisa ugu yar ilmaha wata waxa uu difaacay hay-adiisa DOGE in ay baaritaan ku samayso wasaaradaha kala duwan ee dowladda, islamarkaana sidoo kalena lacagaha sida been abuurka amaba waste-iga oo la khasaarinayo inuu dowladda u badbaadiyo. Waxaana sidoo kale uu Trump hadda ku amray wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda waxbarashada inuu eego. Waxaana la weydiiyey su-aal ahayd, maadaama isagu uu contractyo badan siiyo wasaaradda gaashaandhigga, soo arrintaasi conflict of interest kama imaanayso? Oo adigu maadaama lacag fara badan dowladda aad ka qaadanaysay, sidee arrintaasi uga noqon kartaa mid cadaalada? Waxuu yidhi, haddii wax qalada la arko, warbaahinta adinka nafsad ahaantiinu waaday qaban kartaa. Laakiin Trump waa uu difaacay, walow inta badan waxyaabihii ay qabteen uu garsoore maxkamadeed uu ka hor imaaday. Laakiin Trump iyo maamulkiisa waxay leeyihiin in garsoorayaasha maxkamaduhu ayna soo faragashtaan maahan. Marka inay u hogaansami doonaan amaradaasi garsoorayaasha maxkamadaha federaalka ka soo baxay iyo in kale lama ogo. Laakiin Trump iyo Elon Muskiba waa ay difaacayaan shaqada ay hayaan. Trumpna waxuu yidhi, ninkan shaqo wanaagsan ayuu wadaa, waana ku taageersanahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.